بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan bilaabaynaa kitaab caqiide ah oo magaciisa la yidhaah Caqiidat Alcawaam. Waxaa qoray sheekh magaciisa la yidhaah Abulfawz Moxamed Ramadaan Alxasani, oo lagu naanayso ama ku magac dheer Almarsuuqi ayaa qoray. Caqiidat Alcawaam baa la yidhaha. Waxaa loogu magacaabay isagaa dib yacan ayaa ka sheegi doono: wa haadihi caqiidatun mukhtasara walilcawaami sahlatun muyasara, ayuu odhan doonaa xagga dambe markuu dhammaynayo. Yacni way u sahlan tahay dadka oo aan ku takhasusin caqiidada ayay u sahlan tahay. Marka waa kitaab ka hadlaya aasaaska caqiidada, waxyaabaha eebbaweyne la xidhiidha, waxyaabaha nabiyadii la xidhiidha iyo sifaadkooda, iyo waxyaabaha samciyaadka ah ee aan maqalay, Qur-aanka iyo xadiidku inoo sheegay laakiin aynaan arag, iyo weliba siirada nabiga oo kooban caleyhi salaatu wasalaam, dumarkiisii, caruurtiisii iyo wixii la xidhiidha ayuu ka hadli doonaa. Waa kitaab aada iyo aad yacni muhiim u ah. Ayib, marka waxaa jira marka shuraax badan buu leeyahay, laakiin kani waa mid kamida shuraaxdiisa kamida oo la yidhaahda Jalaa Lifhaam bisharxi Caqiidati Alcawaam. Waa sharax yar oo kooban oo aada u fiican oo kitaabku uu leeyahay. Marka laakiin kutub fara badan, shuraax fara badan yani ayuu leeyahay. Ayib, marka la bilaabayo cilmi sida caqiidada, naxwada, sarfiga, fiqhiga, tafsiirka, cilmi kasta marka la bilaabayo, ruuxa cilmigaa isagaa bilaabanaya ee markaa ugu horeyso 10 shay ayaa lagama maarmaana inuu ogaado. Haddii 10-kaa shay isagoon garanaynin cilmigaa uu bilowdo, waxaa laga yaabaa camalkiisu inuu yahay cabath, wax dheeldheela, maxaa yeelay wuxuuna waxba ka ogeyn ayuu bilaabanaya. Laakiin 10-kan shay, fanni kastoo la bilaabanayo, intaada bilaabanin 10-kan inaad horta og tahay, markaa waxaad og tahay ood ka warhayso ayaad baranaysaa. 10-ka qodobka marka aan ku dabaqna marka 10-ka caqiidada qofkii bilaabanaya 10 shay ayaa lagama maarmaana inuu ogaado fanniga caqiidada. Shayga ugu horeeyee koobaad waxa weeye xadda cilmigaas, cilmigaa xaddiisa. Haddii la weydiiyo cilmigani muxuu yahay la yidhaha, inuu ka jawaabi karo. Marka cilmigan hadda aan bilaabayno maxaa la yidhaha? Cilmu tawxiid ayaa la yidhaah, ama cilmu alcaqiida, ama cilmu lkalaam. Yacni magacyo fara badan ilaa sideed gaadha ayuu leeyahay. Usuulu diin waa la yidhaah. Marka midka koowaad cilmigan waa inuu ogyahay maa huwa tawxiid, waa inuu ogyahay. Watawxiidu lugatan alcilmu biana shaya waaxidun. Towxiidka xagga luqada, Nebi Maxamed ka hor calayhi salaatu wassalaam, carabtu towxiid waxay u tiqiinay biana shaya waaxidun, alcilmu ogaansho, biana shaya shaygu waaxidun inuu keli yahay oo la ogaado ayay carabtu towxiid xagga luqada u tiqiinay. Amaa cilmigan hadda aan ka hadlayna, cilmu towxiidka ah, wa sharcan, xagga sharciga maxaa cilmu towxiid fannigan baan ka hadlaynaa, maxaa la yidhaha? Cilmun yuqtadaru bihi calaa ihbaati alcaqaa'idi addiiniyati muktasabun min adilatiha alyaqiiniyati. Fanniga caqiidada ama cilmiga towxiidka ama usuulu diin ama cilmu kalaam, midkaa doonta dheh, haddii lagu weydiiyo maa huwa lagu yidhaah, muxuu ku saabsan yahay, waxa weeye cilmun waa cilmi yuqtadaru lagu awoodayo bihi bisababihi, markii isaga la barto waxaa la awoodi calaa ihbaati alcaqaa'idi, caqiidada, caqiidooyinka sugidooda, addiiniyati Ee diiniga ah, caqiidada diinta Islaamka sugideeda ayaa lagu awoodayaa. Cilmigaasoo muktasabun laga kasbanayo oo laga shaqaysanayo, min adilatihaa, caqiidada oo diiniga ah adiladeeda, alyaqiiniyati ee yaqiinta ah. Adilada laba u kala baxda: daliilka waxaa lasoo daliishado, adilo oo yaqiini oo yaqiin ah la hubo, iyo adilo oo la yidhaah dhanni. Adilada oo yaqiiniga ah unbaa marka cilmigan oo caqiidada yaa loo soo daliishanaya, oo mathalan sida Qur'aanka oo kale, xadiid oo saxiixa oo haddana mutawaatira oo maaragtay yaqiin ah. Lambar 2, mowduucuhu, cilmigan caqiidadu muxuu ka hadlayaa? Maxaa loo dejiyey inuu ka hadlo? Daatullaahi tacaala min xaythu maa yajibu lahu wamaa yastaxiilu wamaa yajuusu, wadaatu rusuli kadalika, waalmumkinu min xaythu inahu yutawasalu bihi ilaa wujuudi saanicihi, waasamciyaatu min xaythu ictiqaaduha. Cilmigan caqiidada waxaa loo dejiyey oo lagaga hadlaa daatullaahi tacaala, eebba weyne daatadiisa, bimacnaa eebba weyne dhinacee, min xaythu maa yajibu lahu, sifaadka u waajibay, sida inuu jiro, inuu jiray weligeed, inuu jiri doono, min xaythu maa yajibu lahu, sifaadka u waajibay, wamaa yastaxiilu, sifaadka ka mustaxiilka ah, shariig oo kale, inuu wax la shariiga jiro, inuuna jirina beri dhexdeera yimid, inuuna jiri doonin, sifaadka mustaxiilka Ilaahay ka ah, taana waa lagaga hadlaa. Wamaa yajuusu, iyo waxa jaa-iska ah, yani oo Ilaahay adduunkan uu abuuray, inuu abuurayo inuuna abuurin waa arrin jaa-is ah, yani isaga yani xaqiisa ah subxaanahu watacaala, waajib iyo mustaxiil midna ma ah. Dabcan waxay yihiin dib baan ka hadli doonaa, waajib iyo mustaxiil hadal bay u baahan yihiin. Taa way ka hadashaa caqiidadu oo waa qeybta koowaad oo ilaahiyaad baa la yidhaha. Wadaatu rusuli, rususha daatadoodana kadalika saasoo kale, bimacnaa maa yajibu, sifaadka u waajibay rususha, wamaa yastaxiilu, sifaadka rususha ka mustaxiilka ah, wamaa yajuusu, sifaadka rususha u bannaan oo inay wax guursadaan iyo inay xabaan iyo dabcan waa ka hadli doonaa, taana waa lagaga hadlaa. Walmumkinna waa laga hadlaa, waxyaalaha oo jaa-iska ah, min xaythu inahu yutawasalu bihi, mumkinka waxaa lagu gaadhaa, ilaa wujuudi saanicihi, allihii abuuray jiritaankiisa. Yacnaa mumkin waxaan ka wadnaa adduunka oo kale maalan yaa mumkin ah, bimacnaa adduunkan waa mumkin, Ilaahay baa sameeyey. Marka tanna waa laga hadlay. Qaabkee looga hadlay? Inuu daliil u yahay allihii sameeyey ee saanica ahaa, maadaama adduunku sanco yahay, sanco walbana saanic sameeyey uu jiro, qaabkaasaa looga hadli doonaa mumkinaadkana oo inoo iman doonta insha Allah. Waxaa kaloo cilmigan caqiidada uu ka hadlaa alsamciyaat min xaythu ictiqaaduha. Samciyaad waxaa la yidhaha waxa aan maqalay, sida jannada, sida naarta, sida jidka siraad, cadaabu lqabri, naciimu lqabri, nicmada nicmooyinkeeda, su-aasha, waxyaabaha noocaasa ayaa la yidhaha samciyaad. Maxaa loo yidhi samciyaad? Qur-aanka iyo xadiidkan ka maqalay, laakiin maynaan arag. Marka iyagana waa lagaga hadli min xaythu ictiqaaduha, in la caqiideeyey inay waajib tahay maadaama Qur-aanka iyo xadiidku sheegeen, ayaa iyadana looga hadlay. Marka cilmigan intaasaa loo dejiyey, cilmigan caqiidada, waxyaabaha Ilaahay ku saabsan subxaanahu wa tacaala, rususha waxyaabaha ku saabsan, iyo samciyaadka aan sheegnay, iyo adduunkan oo isna laga hadlay mumkinaadka oo si loo sugo Ilaahay jiritaankiisa caqliyan ayaa iyadana laga hadli doonaa. Marka caqiidadu intaasay ka hadashaa. Ayib, lambar 3, thamaratuhu, cilmigan cilmu tawxiidka midhihiisu maxay yihiin? Qofkii barta, ruuxii barta, midhaha uu guranaya uu helaya maxay tahay? Wa thamaratuhu macrifatullaahi, Ilaahay barashadiisa weeye, bilbaraahiini, xujooyin lagu baranayo, alqatciyati oo go-an, xujo go-an, daliil go-an oo ayna ka suuroobin shaki in lagu baranayo weeye. Marka daliilkaas wuu inoo iman doonaa, ama wuxuu noqon doonaa naqli Qur-aanka iyo xadiidka, ama wuxuu noqon doonaa caqli, labadaba wuu noqonaya, labadaba way sugayaanoo caqiidada labadaba Way ku tacalluqdaa. Marka cilmigan midhihiisu macrifatullaahi bilbaraahiini alqatciyati. Marka labaa jira: qof Ilaahay yaqaana laakiin taqliid, yacni qof kale wuxuu yidhi unbuu iska aaminay, iyo qof bilyaqiin adila alqatciya, hadday tahay qur'aankii, hadday tahay xadiidkii, hadday tahay caqliyan, intaba ku sugay, waa kala laba. Marka cilmiga ninkii barta midhihiisu waxa weeye macrifatullah bilbaraahiin, yani xujooyin, adilo Ilaahay in lagu baranayo, alqatciyati oo go-an. Adilada laba ah: mid oo qaci ah sida qur'aanka iyo xadiidka mutawaatirka ah, iyo mid oo dhanni ah oo maalan xadiidka xasanka ah ka saxiix oo mutawaatirka aan ahayn, waa adilo oo dhanni ah weeyaan. Marka bilbaraahiin alqatciya ayaa lagu baran Ilaahay jiritaankiisa, iyo walfawzu in lagu liibaano bisacaadati, walfawzu in lagu guuleysto bisacaadati, yani sacaado alabadiyati oo abadi ah, yani inuu qofku guul inuu ku guuleysto, yani sacaado bimacnaa khayr oo dhan oo abadi ah oon weligii dhammaanayn oo aakhara inuu Ilahay raalli ka noqdo, jannadiina geeyo. Taasaa caqiidada laga faa'iidaya. Lambar 4, fadluhu, cilmigan fadligiisu waa sidee? Fadluhu annahu ashrafu alculuum, culuumta kii ugu sharaf badan weeye, likownihi mutacaliqan bidaatihi tacaala, wuxuu ku tacalluqaa oo ka hadlayaa Ilaahay daatadiisa, saasuu cilmiga ugu sharaf badan noqday. Wadaati rusulihi, Ilaahay rusushiisa daatadoodana wuu ka hadlayaa. Wamaa yatbacu daalika, iyo waxyaabo kaloo raacayo oo caqiidada la xidhiidha. Waalmutacaliqu, ka wax ku tacalluqa, yashrufu, wuxuu sharaf ku yeelan oo ku sharafoobi bisharafi lmutacalaqi, kan uu ku tacalluqa sharaftiisa. Marka maadaama cilmigan caqiidadu uu ku tacalluqo eebbaweyne daatadiisa iyo rususha daatadooda, dee marka wuxuu noqonayaa isaguna ashrafu alculuum, culumta ka ugu sharaf badan saasuu ku noqonaya. Lambar 5, nisbatuhu, cilmigan marka culuumta kale la barbar dhigo muxuu noqonayaa cilmigan caqiidada marka fiqhiga, naxwada, culuumtaa kale markii la barbar dhigo? Wa nisbatuhu, marka culuumtaa kale loo nisbeeyo oo la barbar dhigo, annahu aslun liculuumi ddiin, culuumta diinta isagaa asal u ah. Wamaa siwaahu farcun, wixii isaga ka soo hadhayna waa farac. Isagu waa asalkii, aasaaskii. Maxaa yeele qofku hadduuna waxba aaminsanayn, dee waxa kale muxuu faa'iideynaya? Waxba uma faa'iide. Salaadii u tukaday waxba uma faa'iideynaysa, soomkii, hadduuna aaminsanaynba eebbaweyne iyo sifaadkiisa, Ilaahay rusushiisa iyo sifaadkooda, waxyaabaha samciyaadka ee in la rumeeyo ay tahay, hadduuna intaa midna rumaysnayn, dee waxa weeyaan cilmigii kale faa'iide ma yeelanayo. Saa darteed cilmigani aslun liculuumi ddiin, culuumta diintu asal ayuu u yahay, wamaa siwaahu farcun. Lamber 6, waadicuhu, cilmigan yaa dejiyey? Sida la ogyahay cilmi walba cid baa dejisay. Maalan qur'aanka cidima dejinin oo Ilaahay baa soo dejiyey. Waa kutubta samaawiguu ka mid yahay qur'aanka kariimka, Towraad iyo Injiil iyo Zabuur iyo qur'aanka oo Furqaana Ilaahay baa soo dejiyey subxaanahu wa tacaala, waa waxyi. Xadiidkana isna waa waxyi oo Nebi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam ku hadlay. Wixii ka soo haray oo culumtan kale ah, sidii xadiidkii, sidii fiqhigii, musطalaxu lxadiid, usuulu lfiqhi, naxwadii, dhammaan balaaqadii iyo culumta kale oo dhan, cilmi walba waxaa jirta cid aasaastay oo u horreysay oo diiwaan gelisay. Maalan usuul fiqiga oo kale Imaamu Shaafici baa ugu horreeyey oo kitaab la yidhaha Alrisaala ayuu qoray oo usuul fiqiga ah. Markaasay culimadiina deedna halkaa kaga daydeen oo ay sii waasiciyeen. Maalan cilmiga naxwada oo kale waxaa dejiyey sheekh la odhan jiray Abulaswad Addu'ali oo Cali bin Abi Taalib saaxiibkii ahaa, biamrin min imaami Cali, yani Cali amarkiisa ayuu ku dejiyey oo isagaa dejiyey. Laakiin waktigii asxaabta hadalkoodu dee hadal carabi oo fasiixu iska ahaa, laakiin mayna aqoonin musdalaxaadka oo jaaa zaydun, zayd jaa waa ficil maadi, zaydunna waa faacil, mayna aqoonin. Musdalaxu usuululfiqhiga dee wuu jiray oo qur'aanka iyo xadiidkii ayaa laga qaadanaya oo aayaddani waa caam, waa khaas, waa mutlaq, waa muqayad. Ayib, dabcan cilmigaasi dee qur'aanku ku tacalluqa, xadiidku ku tacalluqa.
Laakiin in lasoo sooco oo baabab loo yeelo yaa ugu horeeyey? Imaamu Shaafici ayaa ugu horeeyey. Saa darteed su-aal baa imanaysa: cilmigan oo towxiidka yaa dejiyey? Yaa dejiyey? Marka maxaan ka wadnaa? Sidaasoo kale yaa diiwaan geliyey oo deedna lagaga dayday? Sida fiqhiga a'imada afarta ah, Imaamu Shaafici, Imaamu Maalik, Abu Xaniife, Axmed bin Xambal ay u diiwaan geliyeen. Laakiin fiqigu wuu jira iyaga ka hor, oo qur-aanka iyo xadiidka laga qaadanaya. Qur-aanka iyo xadiidkuna way jireen, waa waxyi min Allah. Saa darteed laakiin iyagaa ugu horeeyey. Caqiidadana waa saasoo kale iyadana. Marka yaa dejiyey caqiidada? Eeg marka, wa waadicuhu, cilmigan caqiidada ama cilmu tawxiid ama usuul ddiin waxaa dejiyey Abulxasan Alashcariyu, sheekha la yidhaha Abulxasan Alashcari, oo dhashay 260 markii hijradii nebiga laga joogay caleyh salaatu wasalaam, 324na dhintay sida raajixa, iyo waman tabicahu, culimadii raacday, iyo wa Abuu Mansuur Almaaturiidiyu, sheekh la odhan jiray Abuu Mansuur Almaaturiidi, oo isagana dhintay markii hijradii nebiga laga joogay caleyhi salaatu wasalaam 333, waman tabicahu, iyo ciddii raacday ayaa dejiyey. Labadaa sheekh, Abulxasan Alashcari waman tabicahu wa Abuu Mansuur Almaaturiidiyu waman tabicahu, ayaa cilmigan usuuludiin ama cilmu towxiid ama cilmu lcaqiidada Ahlusunna Waljamaaca labadaa sheekh ayaa diiwaan geliyey. Maxaa laga wadaa marka iyagaa dejiyey? Sidii horeba aan u sharaxnay, culumta kale un bay la mid yihiin. Bimacnaa, eeg hadda, bimacnaa annahum iyagu labada Abulxasan Alashcari iyo Abu Mansuur Almaaturiidi iyo atbaacdoodu iyo culimadii raacday, annahum iyagu dawanuu, waxay diiwaan geliyeen kutubahu, cilmiga caqiidada kutubtiisa, waradduu, waxay radiyeen ashubaha, shubhooyinkii, waxyaabihii dhaliisha ahaa, allatii awradathaa almuctasilatu, ee firqadii muctasilada la odhan jiray oo xilligaa joogto, oo xilligaa jirtay, wixii ay soo arooriyeen caqiidatu Ahlusunna Waljamaaca ay ku soo arooriyeen ee shubahaadka ahaa ayay radiyeen. Wa ilaa haddayna saa odhanin, fatawxiidu, cilmiga towxiidku, jaaa bihi, towxiidka waxaa la yimid kullu nabiyin, nabi walba towxiid buu la yimid, min ladun Aadam, Aadam laga soo bilaabo ilaa yowmi alqiyaamati oo Nebi Maxamed uu ugu dambeeyey calayhi salaatu wasalaam. Nabi walba dee towxiid buu la imanayay oo uu la yimid. Laakiin marka laleeyahay Abulxasan Alashcari iyo Abu Mansuur Almaaturiidi ayaa diiwaan geliyey caqiidada, labaa loo jeeda: kutubtii ayay diiwaan geliyeen oo yani waxa kutubtii bay qoreen oo baabab bay u sameeyeen oo hab cilmiyanay u sameeyeen. Laba, waxay radiyeen bidcadii xilligooda joogtay oo ay ugu xoog badnayd Muctasila qolo la odhan jiray iyo shiicadii ay ugu xoog badnaayeen, gaar ahaan Muctasilada xilligaa xoog lahayd, maxaa yeelay dowladday gacanta ku dhigeen. Markaasaa culimada la imtixaanayay oo ninkaan iyaga ra'yigooda marin yacni waa ama la dilayay ama la garaacayay, sidii Imaamu Axmed bin Xambalba loo imtixaanay ee loo rafaadiyay, dhibka ugu dhacay. Marka haddii lagu yidhaa caqiidada yaa dejiyey, usuul fiqiga la garay Imaamu Shaafici baa dejiyey, madaahibta fiqiga la garay oo afarta imaam iyo atbaacdooda ayaa dejiyey, la garay oo musطalaxulxadiidka saas oo kale iyadana culimaa dejisay. Caqiidada waxaa dejiyay Abulxasan Alashcari iyo waman tabicahu, wa Abu Mansuur Almaaturiidi iyo waman tabicahu. Waxaa laga yaabaa mid jaahila oo ka dhacsan culumta islaamka inuu ku yidhaahdo caqiidada Ilaahay baa dejiyey. Waxaad moodaa marka caqiidadu ma kitaab gaar oo sida qur-aanka oo samada kasoo degayba, mise qur-aanka unbaa lagala dhexbaxay sida culumtan kaleba qur-aanka loogala dhexbaxay? Kaasi marka waa jaahil. Laga yaabo xataa meelay ku qoran tahay inaad aragto waadicuhu Allah midle inaad aragto. Waxay ka dhigan tahay isagoo yidhi naxwada Allah baa dejiyey, muxuu ahaaye, usuul fiqiga Allah baa dejiyey. Marka ma kitaab munazalo usuul fiqi la yidhaahdaa, ma kitaab caqiide la yidhaahdo lasoo dejiyaa oo gooni ah? Marka kaasi waa jaahil wey, wuxuu ka dhacsan yahay musdalaxa iyo culumta. Marka caqiidadu culumtii xagga diiwaangelinta ugu dambeysay ka mid tahay, oo culumta kale way ka horeysay, culumta kale way ka hor, caqiidadu way ugu oo maxaa yeelay xilligii asxaabta looma baahnayn, maxaa yeelay dee nabigiibaa markaas caleyhi salaatu wasalaam nuurkiis ayaa jiro, bidcadu way iska yareen. Markay bidcadu soo baxday oo xilligan ahayd oo ay madaxda la soo kacday bidcadii oo qur-aankii si kale ay u fasireen, markaasaa loo baahday in caqiidadii la dejiyo oo markaa la baabeeyo Oo markaa la radiyo ayaa loo baahnay, waana qarnigan oo muxuu ahaayey qarnigii saddexaad dhammaadkiisa oo labadan sheekh. Marka labada sheekh mayna isla joogin. Abulxasan Alashcari Baghdad iyo xaggaasuu joogay, Abu Mansuur Almaturidiyina dhinacan kale ayuu isaguna joogo, wuu ka fogaa, laakiin oo isku waxun bay dejiyeen. Masaa'il yar ayay isku khilaafeen, masaa'il yar oo marka lasii eegana xagga lafdiga khilaafku yahay, xagga macnaha unahay. Lamber 7, ismuhu wa ismuhu, cilmigan ismigiisu cilmu tawxiid baa la yidhaah. Maxaa loogu magacaabay? Lianna mabxatha alwaxdaaniyati, sifada Ilaahay ee waxdaaniyada ah baabka ka hadlaya, mabxath ashharu mabaaxithihi, ayaa baababka mabaaxithta, waxyaalaha lagu baxinayo, lagu baadhbaadhayo, ayaa ugu caansan. Wayusamaa aydan, sidoo kale waxaa lagu magacaabaa, wayusamaa aydan noqonay sida loogu magacaabay cilmu tawxiid, waxaa kaloo lagu magacaabaa cilmu lkalaam ayaa lagu magacaabaa. Ayib, maxaa loogu magacaabay cilmu tawxiid? Garane waxa loogu magacaabo oo sifo oo sifaadka Ilaahay kamida oo la yidhaahdo alwaxdaaniya, oo sifada ugu muhiimsana inuu Ilaahay keli yahay ayaa loogu magac daray. Kalaamka isaguna waa sifo oo min sifaat illaahi, oo wakalama Allaahu Muusa takliiman, laakiin waxaa loogu magacaabay, eeg hadda, liana almutaqadimiina, culimadii hore, kaanuu waxay ahaayeen, yani mutaqadimiin marka la yidhaah waa wixii 500 ka horreeyey, 400 iyo wixii kasii fog. 400 bay ku joogtaa, 400 iyo wixii, qaarna waxay leeyihin 500 bay ku joogtaa. Liana almutaqadimiina, culimadii hore, kaanuu waxay ahaa hijrada yani, kaanuu waxay ahaayeen yaquuluuna, waxay odhan jireen fi tarjamati, markay ciwaan u samaynayaan, can mabaaxithihi, waxyaabaha lagu baadhbaadhaya cilmigan markay u samaynayaan ciwaan, waxay odhan jireen alkalaamu fi kada, alkalaamu ka hadal, fi kada. Waxay odhan jireen alkalaamu cala alwaxdaaniya, Ilaahay kelinimadiisoo laga hadal, alkalaamu mathalan cala samci, Ilahay maqalkiisoo laga hadla, alkalaamu cala albasar, Ilahay basarkiisoo laga hadla, araggiisa. Yani saasay odhan jireen. Markaasaa cilmulkalaam yaa lagu magacaabay. Taa waa qodob. Ow liannahu, waxaa kaloo jira oo ay noqon kartaa waxa loogu magacaabay liannahu cilmigani qad kahura waxaa, liannahu kalaamka, liannahu shani qad kahura waxaa batay alikhtilaafu fi masalati alkalaam, masalatu lkalaam ayaa iskhilaafkeedu batay, oo kalaamka Ilaahay markay bidcadu soo baxday, sida Muctasiladoo kale, waxay Ilahay kalaamkiisu waa makhluuq, sida inaga kalaamkeenu makhluuq u yahay oo isagoon jirin uu yimid oo kale makhluuq uu yahay. Marka hadal badan baa marka meesha ka yimid, culimaduna way radiyeen, way inoo iman doonaa insha Allah. Marka qad kahura alikhtilaafu fi masalati alkalaam, masalada kalaamka ayaa iskhilaafkeedii batay. Markaasaa cilmigii oo dhan maxaa loo bixiyey? Cilmu lkalaam. Almuhim, cilmu lkalaam waa la yidhaha, cilmu tawxiidna waa la yidhaahdaa, usuuludiinna waa la yidhaha. Marka mid jaahila hadduu ku yidhaha cilmulkalaam waa wuxuna waa wax baatila, waxaa jira bidcadu inta aan cilmigan la dejinin oo aan la diiwaan gelin Ahlusunna Waljamaaca oo uuna salka dhulka dhigin, ayaa maaragtay cilmulkalaam wax la yidhaahdaa jiray oo baatilahoo bidcadu ay maaragtay ay odhan jireen, oo xataa xilligii a'imadii afartahayd, Imaamu Shaafici iyo Imaamu Maalik iyo xilligoodii jiray oo la caayay oo cilmu kalaam la yidhaha. Kaa ma aha marka kaan ka hadlayna inagu hadda cilmiga caqiidada oo cilmulkalaam lagu magacaabaan ka hadlaynaa, waxa loogu magacaabayna aan sheegnay oo labadaa qodob midkooda. Haddii mid wareersan uu ku yidhaha cilmulkalaamku waa baatil, waxaad tidhaahdaa kanaan ka hadlayna ma aha cilmulkalaamka aad sheegayso, waa cilmulkalaamkii ay Muctasiladii iyo ay ka hadli jireen, ee kan aimadu ay dejiyeen kan ma aha, kan la caayay ee Imaam Shaafici caayey ee culimadu ay caayday kan ma aha. Dabcan kutubtoo dhan bay ku qorantay, laakiin ninkii jaahila ayaa ka jaahila, walciyaadu billah. Ka soco. Marka wuxuu yihi marka sheekhu masalada sideedaad, cilmigan xaggee laga qaadanayaa? Maxaa u daliila? Xaggee maaragtay loo cuskanayaa cilmigan caqiidadeen ka hadlayn? Wa istimdaaduhu, meesha maaragtay uu cuskanaya loo cuskan, min aladilati alcaqliyati waalnaqliyati, adilada, daliilada oo naqliga ah. Naqli waxaa la yidhaha Qur'aanka iyo xadiidka ayaa naqli, wax lasoo naqliyo lasoo guuriyey, waxaad u adkeentood fikirtay aan ahayn naqli, iyo adilada oo caqliga ah.
Labaa loo deliishadaa cilmigan oo labaduba kusoo arooreysaa: adilada oo naqliga oo Qur-aanka iyo xadiidka ah, iyo adilada oo caqliga ah. Oo marmarka qaarkood culimada waxaa daruuri noqotay mubtadicii wax caqliguu la imanaya, oo Qur-aankii iyo xadiidkii intuu meesha iska dhigo ayuu caqli la imanaya oo dadkii uu tashuush ku furaya. Marka waxaa loo baahday in la radiyo waxaanuu ku hadlaya naftiisa. Marmarka qaarkood gaalkii mulxidka ahaa, walciyaadu billah, ayaa diintii duraya. Marka qaala Allahu iyo qaala rasuulullaahina kaa dhagaysan maayo. Marka maxaa loo baahday? Marka waxaynu isku waafaqsannahaa jira gaalkan mulxidka ah iyo inagu, oo maxaya? Caqligu inuu yahay wax wanaagsan, wax wax lagu gartana uu yahay. Taa waa laysku wada waafaqsan yahay, gaal iyo muslim iyo bidci iyo sunni. Saa darteed taasaan kula doodaynaa. Soo caqliga yacni wax wanaagsan ma haa? Ma ku go'daa? Haa, okay, haye, maxaad leedahay marka adigu? Anugu waxaan leeyahay dee adduunkani waxba ma cidina ma abuurinoo weligii wuu jiray oo sidan buu iska ahaa. Ayib, markaasa waxaa laleeyahay adduunkani waa sanco, sanco weeye. Sanco inuu yahay ma qiraysaa? Waa kanaad aragtee. Haa, waa arkaa, waa sanco. Sanco aan saanic lahayn, mid sameeye aan lahayn, caqliyan ma jirta oo sanco uun meesha iska joogta ah? Marka dee haa ma odhan karo, maxaa yeele ma keeni karo, waa tumaa la odhanaya, waa sancadee. Saa darteed yani waxaa la doonaya saas oo kale wax adilo oo caqli ah oo habaysan oo nidaamsan oo cilmi laga dhigay yani ayaa jirta. Taasna marka labadaasaa loo daliishanaya caqiidada: adilada oo naqliga ah, Qur-aanka iyo xadiidka, oo midda koobaada, iyo midda oo caqliga ah oo markii loo baahda la isticmaalayo. Labadaas yani ayaa jira. Sida dawadaba markii loo baahdo un loo isticmaalo. Yani dawada farmasigay taallaa, waa la sameeyaa, laakiin ma la isticmaala? Maya, laakiin markii loo baahdo unbaa la isticmaala. Saa darteed cilmigana oo caqiidada ee adila caqliya ka hadlaysa markii loo baahdo unbaa la isticmaalaya, oo dad yaqaana in la helo waa waajib weeye. Haddii kale dee gaalkiibaa maaragtay yaa dadkii kaxaysanaya. Saa darteed gaalkii wax hor istaago oo la dooda waa in la helo. Ayib, wa xukmu shaarici fiihi. Su-aasha oo sagaalaad waxa weeye: cilmigani xukumkiisu muxuu yahay? Shaaricu ka waxjideeyey, shaaric haddii la yidhah, ka waxjideeyey oo eebbaweyne ah xaqiiqo ahaan, majaazna Nebi Maxamed ayaa shaaric la yidhaah. Marka ka waxjideeyey oo eebbaweyne ah iyo Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam majaaz, xukumku muxuu yahay caqiidada? Ma fardu caynba? Ma fardu kifaaya? Ma waxaa weeye sunna? Caqiidada barashadeedu yacni waa sidee? Fanni walba intaadan gudagelin waa inaad ogaato muxuu yahay, muxuu kugu yahay. Marka hadda waxaan ka hadlaynaa inta aasaasiga ah ee kitaabkani ka hadli doono ee lagama maarmaanka ah yani ayaan ka hadlaynaa hadda, ee ma aha inuu ku takhasuso. Intaa lagama maarmaanka ah xukunkeedu maa maxay ee Caqiidatulcawaam insha Allah aan kaga hadli doono kitaabka. Dhegeysa marka: wa xukmu shaarici, ka waxjideeyey xukumkiisu, fiihi cilmigan caqiidada, alwujuubu, inuu waajib yahay weeye. Waajibkaa laba marka: fardu kifaaya, fardu cayn. Alcayniyu oo fardu cayn ah, qof walba laga rabo, calaa kulli mukalafin, qof la mashaqeeyo kulligii, qof qaan gaadhay kulligii. Mukalaf waxaa la yidhaha laba sifa duulkii laga helo: waa baalig oo ama da' buu ku qaangaadhay ama waxyaabaha kale lagu qaangaadho, oo hadday naag tahay way dhashay oo kale ama way caadootay. Hadduu nin yahay maalan wuu biyo duuliyey oo kale, oo maaragtay meni baa ka timid isagoo 9 sano jira ama ka weyn. Marka mukalaf, qof qaan gaadhay af Soomaaliga, haddana caaqila oo caqligii leh, labadaas markii laga hela mukalaf baa la odhanayaa. Macnaheeduna kii la mashaqeeyey oo Ilaahay waajibaad saaray oo waxaa ka tag waxaana samee la yidhi weeyaan mukalaf. Wuxuu yidhi calaa kulli mukalafin, mid la mashaqeeye kulligii, oo min dakarin, mid lab ah, aw unthan, mid dhadiga, rag iyo dumarba oo qaangaadha, waajib yani caqiidadan ayuu ka yahay. Haddaa waxaan xusuustaa intay hadda xarakaadkan iyo ururadan hadda dowladaha noqday intayna imanina, cilmiga culimada un laga barin jiray kitaabkan Caqiidatulcawaam, yani dadka Soomaalidu way xafidi jireen. Bal culimada qaarkood oo Soomaalida oo raggii ugu cadcadaa ee ugu waaweynaa sida Sayid Maxamed Cabdille Xasan oo kale, yani waxay ku turjumeen gobay si dadku ay u xafidaan. Haddaa diiwaanka Sayid Maxamed Cabdille Xasan xarafka ja-da Haddaad u noqoto waad ka helaysaa isagoo lagu turjumo uu leeyahay: Ilaaheenii jaliilka ahaa 20 sifaa u waajibtayoo inuu jiro yaa u waajibtayoo inuu jiray baa u waajibtayoo inuu jiri baa u waajibtay. Halkaa yacna uu maaragtay uu ka bilaabayo ilaa uu maaragtay uu dhammaystiro oo si aada u wanaagsan yacna uu u taxayo. Midka ugu dambeeya, lambarka 10aad, wa masaa'iluhu. Cilmi walba masaa'il buu leeyahay. Maalan fiqhigoo kale masaa'il buu leeyahay. Yani waxaa weeyaan dahaaradu waa shardi oo shuruuda salaada ka mida. Maalan salaadu waxaa way ku burtaa, masaa'il saas oo kale ah. Cilmigan marka masaa-ishiisu maxay tahay? Wa masaa'iluhu, cilmigan oo cilmulcaqiidada masaa-isheedu, kitaabkan qura hadda kama hadlayna, ogow, hadda cilmu caqiida oo dhan baan ka hadlaynaa. Qadaayaahu waa qadaayaa, jumlooyinkiisa, albaaxithatu ee baadhbaadhaysa, ka sheekaynaysa, can ilwaajibaati, waxyaabaha waajibaadka ah. Waajibaadka waa inoo iman doontaa. Waajib waxaa la yidhaha maa laa yaqbalu alintifaac. Markii baabkan la joogo, waajibkii haw fikirin sharciga ahaa ee la odhan jiray salaadu waa waajib, zakadu waa waajib, taa lagama hadlayo. Hadda waxaa laga hadlayaa wujuub isdilaax kale ah oo xagga caqiidada khali baalak oo xaggan kaga hadli doonaa insha Allah. Mathalan marka la yidhaha wujuub, cilmiga caqiidada macnihiisu maa maxay? Maa laa yaqbalu alintifaa, waxaan aqbalaynin inuu jiro, waxaan qalbigu suuraysanaynin inuu jiro. Tusaale isi, mathalan Ilaahay inuuna jirin ma la suuraysan karaa? Ilaahay wuu jiraa. Jiritaanka Ilaahay ma aqbalayo intife, ma anfoomayo oo waayid ma aqbalayo. Saa darteed waxaa la odhanayaa Ilaahay waxaa u waajibay jiritaan, almawjuud lahu alwujuud. Ilaahay waxaa u waajibay alsamc, albasar, maqal iyo arag yaa u waajibay. Bimacnaa laa yaqbalu alintifaa, ma aqbalaya inuu meesha ka madhnaado. Haddii lagu yidhaha mustaxiil, waa inoo iman doontaa. Waxaa la yidhaha maa laa yaqbalu thubuuta, waxaan aqbalaynin inuu jiro ayaa maaragtay mustaxiil la yidhaha. Masalan haddii la yidhaha madow iyo cadaan ayaa hal mar meel wada imanaya, caqligu ma qaadanaya hal mar yani inay meel ku kulmaan labadooda? Mathalan waxani wuu jiraayo ma jiro. Mathalan in la yidhaha waxani wuu dhaqdhaqaaqayaa iyo ma dhaqdhaqaaqaya hal mar, at the same time wuu dhaqdhaqaaqaya mana dhaqdhaqaaqaya, suurtagal ma tahay caqliyan? Waa maya weeye. Marka waxaa inoo iman doonta haddii la yidhaha mustaxiil xagga Ilahay marka loo eego, mathalan shariik, inuu ilaah labaad jiro, wax oo suurtagala ma aha. Limaada? Dee hadduu ilaah labaad jiro adduunkan jiraynin, dee adduunkiina waa ka oo wuu jira, oo see adduunkuuna u jirayn? Hadday laba ilaah jiri lahaayeen ahaa, sida Qur'aankuba uu sheegay, low kaana fiihimaa aalihatun ila Allahu lafasadata, way fasaadi lahaayeen cirka iyo dhulka iyo kulli. Mid baa odhan lahaa anigu adduunkayga waan roganaya, midna wuxuu odhan lahaa maya, lama rogayo. Marka adduunku ma jireen. Marka maadaama adduunku sidan uu ahaa oo sidan la sugay weligii inuu ahaa, macnaheedu waxa weeyaan Ilaah waa mid keliya, Ilaah waa mid keliya. Saas yani ayay ka dhiganta. Waa xaggan kaga hadli doonaa insha Allah markaan gaadhno biidni Illaahi alkariim. Saa darteed wa masaa'iluhu qadaayaahu wey jumlooyinkiisa, albaaxithatu ee ka hadlaysa, can ilwaajibaati, waajibaadka, waljaa'izaati, jaa'izaadka, maa yaqbalu lwujuuda walintifaa ayaa jaa'izaadna la yidhaha, waa inoo iman doontaa, iyo walmustaxiilaat. Marka maxaa lagu magacaabaa tan? Wa haadihi almabaadi, tani waa mabaadi 10kan hadda aan soo fasirnay, allatii hiya alatii tusamaa, waa midda lagu magacaabo muqadimat alcilmi. Waxaa la yidhaha muqadimat alcilmi. Waxaa jira muqadimat alkitaab iyo muqadimat alcilmi. Muqadimo waxaa la yidhaha ujeedada weyn intaada gaadhin wax maaragta. Af Soomaaliga waxaa dhahnaa hordhac, ama waxaa la yidhaha arar oo kale, ama gobay ha noqdo wuxuu ama wax kale ha noqdo. Marka hordhacaas muqadima la yidhaha. Marka muqadimadaa laba noqoto, muqadimat lkitaab iyo muqadimat lcilmi, cilmi dhan inay hordhac u tahay. Marka tan hadda aan sheegayno waa muqadimat lcilmi weeyaan. Muqadimat lkitaab waxay noqon kartaa maalan ruuxa kitaabka qoraya ee muslimka ah intuuna ujeedada weyn gaadhin inuu bismi Illahi raxmaan raxiim yidhaa, inuu alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin yidhaa, inuu nabiga ku saliya calayhi salaatu wasalaam, inuu markaa wax yaro oo maaragtay ku tusinaya waxa soo socda oo kelimaad laga sii dhadhansanaya waxa soo socdana uu ku hadlo. Markaa kabacdi taasaa muqadimatulkitaab la yidhaa. Amaa tan 10ka ah Muqadimatulcilmi baa la yidhaha. Cilmi walba muqadimadan buu leeyahay. Cilmi kastood bilaabanayso, haddaad tafsiir bilaabanayso, haddaad xadiid bilaabanayso, haddii usuul mustalaxulxadiid aad bilaabanayso, haddaad naxwo bilaabanayso, 10kan waa lagama maarmaan, oo tafsiirkoodaa kala duwanaanayo, mid walba tafsiir gaara ayuu yeelanaya. Marka muxuu yihi sheekhu? Wahadihi almabaadi, mabaadidan hadda aan sheegnay, hiya alatii waa midii tusamaa lagu magacaabo muqadimata alcilmi ayaa lagu magacaaba, liannahaa ismun weeye limacaanin, macaani yatawaqafu uu ku taagan yahay calayha ashuruucu gudagal fi lmaqsuudi ujeedada la gudagalo. Wahiya almanduumatu waa midda la taxay fii qowli bacdihim, culimada qowlkooda barhkood. Dabcan waxaan hadda aan soo akhriyey, cilmigan hadda aan soo sheegay iyo hadalkan hadda aan akhrinayo, sheekha la yidhaha Baajuuri ayaa sharaxiisa oo Jawharatu Tawxiid yacni ayuu ku sheegay, raxmatullaahi tacaala calayhi, kitaabkiisa la yidhaha Fatxu Lmujiid fi baabi Tuxfati Lmuriid, fi bayaani Tuxfati Lmuriid, Fatxu Lmujiid, Fatxu Lmajiid fi bayaani Tuxfati Lmuriid calaa Jawharati Tawxiid ayaa sheekha la yidhaha Baajuuri ayuu ku sheegay. Laakiin xoogaa waxaan ku sameeyey, maaragtay, waan yara nidaamiyey oo wax yar yarna waan maaragtay waxyaabaan ka bedbedelay. Waxaa la yidhaha tasaruf, xoogaa waan ku tasaruf culimadu ay ku magacaabaan markaad wax soo habaynayso. Laakiin waxaan guud sheekhaas yani ayaa fikradan yani yaa iskale, waxaan anugu keenay ma aha. Kitaabka haddaad u noqotona waad ka helaysaa. Wahiya almanduumatu fii qowli bacdihim, culimada qowlkooda barhkii ayaa lagu taxay 20kan. Oo maxay yidhaahdeen culimada qaarkood baa yaa gobay ku tiriyey 10kan, 20 yaan odhanin, 10kan. Maxay yidhaahdeen? Ina mabaadi'a kulli fannin 10: alxaddu walmawduucu huma thamara wa fadluhu wanisbatu walwaadic walismu listimdaadu xukmu shaaric masaa'ilu walbacdu bilbacdi iktafa waman dara aljamiica xaaza sharafa. Wuxuu yihi sheekhu, 10kii hadda aan soo sheegnay, iyagoo culimada qaarkood, isagu ma tixini laakiin wuu soo xiganayaa culimaa taxday, waxay yidhaahdeen, waxay dhaheen: ina mabaadi'a kulli fannin, fanni walba aasaasiyaadkiisu, mabaadidiisu, 10 waa 10. 10kii hadda aan soo qeexnay. Alxaddu midda koowaad waa xad, waynu soo sheegnay. Waalmawduucu cilmigan waxa loo dejiye uu ka hadlayo. Uma thamara midhaha la helayo marka la barto. Masaa'ilun cilmigan masaa'ishiisa. Markaasuu sheekhu wuxuu yidhi, aan kaa xumeeyo, aan kaa xumeeyo, aan kugu celiyo. Wuxuu yidhi: alxaddu walmawduucu uma thamara wa fadluhu, fadligiisa inaga ka soo hadalnay, wa nisbatun, culumta kale marka la barbar dhigo loo nisbeeyo, walwaadicu ka dejiyey, ruuxa dejiyey. Haddii cilmiga wax dejiyey ba aan la sheegin, hadduu ku yidhaha mid caqiidada islaamkaan haystaa oo caqiidadaydana wax sheekhoo dejiyeyba ma jiro, maaragtay, kaasi waxa weeye sheekhiisuu qarinayaa, sheekhiisaan sheekh dadku aqbalayaan Ahlusunna Waljamaaca aan ahayn, saa darteed buu sheekhiisa qarinaya. Laga yaabo inuu salafkii saalixaba caqiidada, dee salafkii saalixa iyo qur-aankii waa meesha ay cuskanayso, laakiin yaa diiwaan geliyey caqiidada aada haysato oo sheekhaaga iyo sheekhiisa iyo sheekhiisa iyo ma sheegi kartaa ilaa sanadkaaga? Ma garat? Marka inta badan mubtadicada soo dhuumata, yani salafkii saalix aha kan waxbuu odhanaya, laakiin hab cilmi ah inuu waxu sheego oo qofka caqliga leh u dhadhamaya lagama yaabo. Ha mubtadicadii hore sida muctasilada oo kale, ha waxay ahaayeen warkooda wuu caddaa oo waxooda way sheegan jireen, sheekhooda sheekhiisa. Amaa mubtadicada hadda joogta, yani waxa weeye a'imada muslimiinta Ahlusunna Waljamaaca waxaa laga yaaba inay wada duraan oo dhinaca ay ku dhuftaan, sheekhiisana ma sheegayo. Sheekh buu haystaa hadda ogogu qarinaya, garat, oo ma odhanayo sheekhaygaa saxa, kuwaana waa khalad. Hadduu odhan lahaa nin ragu noqon lahaa, laakiin ma jiro. Yani wuu kusoo dhuumanaya, dhuumashaa la yidhaha, kaasoo salafkii saalix aha kanaa la yidhaahdaa babababa buu odhanaya, ma garata? Marka taana dee qofkaan caqli lahayn oo wax u fiirsanin ama waxba dhiganin, dee waxa weeye ayaan darana weeye, kaasi wuu iska raacayaa. Laakiin qofkii wax fahansan yacni wuu fahmaya. Markaa su-aal baa iman karta, dee qofkii wax fahansan soo inuu dadka wax fahansiiye ma aha? Haa, waa qasab. Dadka marka waxay wax ku fahmi karaan muxaadaro keliya ma ahee, in cilmigii la barto oo hadda caqiidatulcawaamkan laga bilaabo, caqiidadii kutubta kale Ahlusunna Waljamaaca lagu sii xijisiiyo, markaasaad ogaanaysaa deedna wadada saxda iyo wadada qaladka. Laakiin muxaadaro uun layska bowbow yidhi taasi ma aha, yani caddayntii keliya ma noqonayso. Hadda culimadu way qoreen caqiidadii, way diiwaan geliyeen.
Jiilan bacda jiil, qarnan bacda qarnin. Marka wayna akhriyeen. Marka taasaa keenaysa in wixii uu sii haro oo sii baaqi noqdo. Muxaadaradani waxaan iska baaba'ayaa, uu iska baaba'aya. Wuxuu yihi marka sheekhu, allahuma salli calaa Muxamed, wa fadluhu wa nisbatun walwaadicu. Waadici dee Abulxasan Alashcari iyo Abu Mansuur Almaturidi ayaa dejiyey, diiwaan geliyey cilmiga Ahlusunna Waljamaaca. Walismu magaca waa inagii sheegnay, nidhi cilmu tawxiid, cilmu lkalaam, usuulu diin, intaba waa la yidhaahdaa. Alistimdaad meesha uu cuskanayo waa inagii soo sheegnay, oo cilmigani laga qaadanayo, oo adilada oo caqliga ah iyo midda naqliga ah, taas yani ayuu cuskanayaayo daliil u ah istimdaad. Xukmu shaarici, shaarica xukumkiisa. Shaaric waa kii wax jideeyey oo Ilaahay xaqiiqa ahaan, majaazan Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam weeyaan. Marka xukmu shaarici fardu cayn inta asaasiga ah, ma aha yani inaad ku takhasusto, taa waa fardu kifaaya, laakiin asaasiga masaa'il cilmigan masaa-ishiisa waa inagii soo sheegno, qadaayada oo ka hadlaysa, yani oo arrimihiisa ka hadlaysa, oo inagii nidhi yani waajibaadka Ilaahay, sifaadka u waajibay, sifaadka mustaxiil, taasaa la yidhaha masaa-ishiisa. Kaasaa sheekhu markuu intaa sheega wuxuu yidhi: walbacdu badh, culimada barhkood, bilbacdi badh ayuu iktafaa ku kaaftoomay. Barhkood 10-kan mayna wada sheegin, way isku celceliyeenoo barhkood bay barhka kale kaga kaaftoomeen. Walbacdu badh oo culimada kamida, ahlu cilmiga kamida, bilbacdi badh, 10-kan aan sheegnay barhkood ayuu iktafaa ku kaaftoomay. Waman dara aljamiica, dhammaan duulkii xafida, xaaza wuu koobay asharafa, sharaf yacni ayuu koobay. Ayib, marka insha Allahu tacaala intaasi waa muqadamat lcilmi, cilmigan oo caqiidada muqadimadiisii weeye. Aad iyo aad bay muhim yani ayay u tahay. Marka insha Allah kitaabkii Caqiidat Alcawaam ayaa deedna inoo xigi doona oo duruusta soo socota inoo bilaaban doona. Darsigeennuna maanta inta ayuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.